Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Najmo.
Saata alla, wiilka habeen codkiisa aan ka seexan waayo maanta sana u maleeyay.
Abayo, sidaa taa ma fiicanta?
Fiican abu. Dabaaldegaygii farxadeedii darteed wallahi teleefonkii iga dhici gaaray haade.
Ka waran xaaladda, ka waran?
Fiican walaalkay, soo dhawo. Wallahi gacanta kugu soo dhacday. Ma horta oo nasiib badan tahay. Waxaa maqli jiray hebel wuu nasiib badan, dabada ma hanqor ku leeyahay, ma dabada hanqor ku leedahay waa dabadaada soo dhawo.
Waa dhacday, maxaa dhacday?
Ay, maxaa jeclaa laad caawinana la wadaagtay dadka qaar jiniyaasha iska jecel yihiin jirta.
Waayahay, waxaa ku weydiiyey, ma xasuusataa aniga habe hore?
Ha, arrimaha dumarka wiilasha maxaa mar walba uga taaganta, waana kaa qanciyey.
Maasha Allah.
Hadda waa ila safantaa somaa?
Marka ka waran?
Tiimkeyga ku jirtaa somaa, heshiisaanaan labadeena.
Waa runtaada. Ka waran haddaan isbarana caawa, maxaad ka qabtaa walaashaydii?
Diyaara boowe, soo dhawow. Maxaa jeclaan lahayd inaa iska barano?
Laakiin se xariifadaa taa, qof loo geli kara matiide, waa maskax badan tahay ee dhankee lagaa galaa isha?
Wel, ma hal maskax la leeyahay dadka, hal hal maskax leeyahay. Qof maskax badan ma jirto, qof walba hal maskax u leeyahay. Adi hal leedahay, anaa la leeyahay, gabadha kale hal leedahay, wiil kale hal u leeyahay. Qof maskax badan qaba ma jirto.
Maskax adaga kugu taalo, dhanba dhan hadii lagaa galo dhan kalaad ka baxdaa.
No, maskaxda saanta u taawad wallahi waa jijilcanta sida carruurtii oo kale, wax adag ma jiraan.
Ma sidaasa?
Yes.
Waayahay, waxaa rabin inaan ku weydiiyo.
Haye.
In maanta oo dhan aan ku sugayay, saa kuu sugayay aqbalkaygii ilaa ay hurdayga kaa qabata.
Raalli ahow, se hadda soo kuma soo qaban, hadda ma qanacsaneed.
Marka ka warana caawo, waxaa rabaayo adiga dhanaan ku barto, haddaad leedahay qof, haddaad tahay qof lasoo jiidan karo oo kale.
Of course, maxaa la iisu jiidan waayo? Waa isbaran karnaa, maxaa diidaayo?
Laakiinse dadkaaga oo boostiyada soo dhiiba, commentiga soo dhiiba, sidooda binaanba bada qofkii meeshaan inta ka hadala noocyo kale ayay u qaataana.
Dhib malaan, dadkan way masirsan yihiin, adaa ku mashquulin, labadana sheekisano, sheekadeena noo wad.
Waayahay abaayo macaane, waxaan maqla magacaaga Najmo inuu yahay.
Yes, daa magac kale inaa ii baxsan kartid noo ii baxsan kartaa.
Waayahay, waan gartay. Marka Instagram waan kaagala xiriiraa, waad ogtahay, hadeeba boosti baan qolka kuu soo dhigay, ma aadan arkin saan u maleeyo. Laakiinse waxaan ku weydiiyey halka aad ku nooshahay.
Iceland aa deganahay.
Marka ashaasha kuu xiran habrooshinka camal uu egyahaye. Wejigaagana gabar camalaad igala muuqataaye.
Hee.
Hooyo miyataa misenana gabar la qabo misenana mid banaan oo looga tegi karo?
Well, su-aasha ugu dambeysa ma fahmin, ma ii fafaahi kartaa?
Waayahay abaayo macaane, ka warana marka meesheeneta friends baan ku nahay, mar walbana liifkaagii iyo boostidaadii waan wada aragnaaye. Qof aad xiriir la leedahayna malaan, qofka maanta la sheekaysatay berito waad ku jeesjeestaa.
Wallahi dadku ma jees jeeso, aniga wiilasha sidaadoo kaleetana maba ku jeejeesi kara magdo.
Waan gartay. Marka hadda waxaan arkayaa commentiya, waxaa leeyahay nina marqaansan. Marka sidaan kugula hadalayo miyaa kasoo horjeedaan dadkaasito commentiga soo bixinaya?
Haala dhegta soo dhawey, waxaa ku sheegahay.
Yah, maanaa marqan.
Dadkan way kaa maseersan yihiin, jaanisa adiga lagu siiyey iyaga waa la siin, waa ha dhegeysanin adiga, ma fahantee?
Ha ku dhegi hadalin, waa ku maqluuyin oo jeedaa.
No, may maqlooyin, adaa dhegta inaa soo dhaweysa diida, maantaa soo dhaweyleed may maqli laheen.
Waaya baahi macaane, laakiinse adigu ma leedahay horta meel gooniha lagaagala sheekaysta aan liif ahayn?
Wallahi aniga meel inta xitaa gooniya iidaa mid show anla iskale, qof ilale ma jirto, anla ku jira, hadda adaan kusoo geliye.
Galabtaan inta boostiga aad soo dhigtay Instagramka aniga waxbaan kasoo dhigtay, laakiinse jawaabkaa ma hayo.
Alla, dadkaana ku dhex luntada moogtahay, magacaaga haddaa kusoo qorato wiilka Najmo jecleed oo kale, haddaa username ka dhigato horankaa fahmi lahaay.
Waayahay baayo macaane, marka waxaan jeclaan lahaa labadeeni oo keli meel gooni ah inaan iskula fahmno.
Maadaama aan Soomaali ku qamarsanahay, laakiinse waxaa raba xaggaaga inaan daf soo dhaho. Waxaa loo baahan yahay gabar firfircoon oo hadal badan, marba dhan maskax leh, marba dhinac dhinac isugu gedgediso. Waa nolosha aan doono anaga. Laakiinse gabdhaha marba nooc nooc aan ugula dhaqanno, xuquuqdooda kuma ciyaarno, laakiinse waxaa la rabaa qof doq leh oo maskax leh, yee haba dhan leh, dhan walba maskax ugu furan, yee ragna soo jiidan karto noocaaga oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay qof badan wuxuu ku fikiraa siduu kuu heli lahaa ama kula saaxiibi lahaa, qalbigaaga kusoo jiidan lahaa. Laakiinse adiga waxaa maleeyaa inaad qalbi adag tahay, qofkaad rabta keliya aad soo dhaweysay, inta kale aadan
Waa iga oynsii.
dan U haynin.
Waad wallahi waa iga oynsii kartaa, ka warane, because dhowr mar ay igu soo celiso waa qalbi adagta. Sodaa kuu sheegin aan qalbi adkeen uu qalbigayga adiga kuu jilaacsan yahay uu ku raadinayay oo habeenada horeeta dhan.
Waxaas iska daa baa macaan, ha iska dhigin sidaa sita ma caadi xasuusto waxaa jira.
Alla runa u oynoyaa. Really maan ii jeedin, indhahayga maadan u jeedin. Maalin hor dhan dadka 157,000 oo qof aa iigu xiran page-ka, waa kaa dhex raadinay magacaagii, dadkaa ku dhex luntay. Hadda dhowr mar oon ku dhaha marka maxaa la ma qalbi aadka waa igu soo celcelinaysa haddii intaa ii garan laheed oo ii garaabi laheed.
Markaasaa maxaas micnaynayna, iska daa suurada.
Masuuronow dee adi qalbigayga soo ku jecel yahay waa arki laadahay.
Aniga waxaa rabaa inaan arrimo qaas ah aan kuu sheegto si aan qalbigaaga u kasban lahaa.
Jawaaba kasbatayba qalbiga ma weligaan qof ugu ooyay mid show sultaankaaga ooynooy adiga.
Laakiinse halkani Halkani waa live, waxaad daawanaysaa aan u jeedaa 600 ku dhowaad oo dad ah. Marka miyaan isku soo bandhignaa halkani?
Jacaalkeena walba maxaa u qarinin? Anagaa isjecel, maxaa naga gala dadkan?
Ku aada ani waxaan jeclaan lahaa meel khaas ah inaad tusiiso, makaa heli karaa?
Dad isjecel iskuma qariyaan, waxay isku qabaan meel walba isugu sheegtaan. Dadka inaysan jirin kasoo qaadba mid showba qaasa ii tahay ama qof kale igula jira.
Waayahay, wax khaas aan u baahnaa oo gooni ah, dhan luuq ah.
Maxaa qaaska uga baahan tahay? Ii sheegba, maxaa u baahan tahay qaas? Waxaa qaas ku dalbanaysanaa publican ku heshaa laga yaabaabe.
Adi aniga u baahan oo iska codsada, maxaad ila jeclaan lahayd?
Maxaa dhahde?
Maxaad ila jeclaan lahayd oo gooni ah?
Ana codkaaga maqlo saa waqtigaa ku siiye, fiiri faarax kaleeta maana siinin aan ku dhehe. Weli waxaan ku dhawaa iska hadal, habeen hore dhan codkaadan ka seexan waayey.
Sidaas baa.
Of course.
Maanta waxaa raba qalbigaaga inaan kasbado, laakiin sibin waad indha burjo adag tahay.
So weli waa adeega waa kaa dhamaanaya meeshaada banaanba waa hadda jiniyaashiyaa soo kicisayba. So maskaxdeeda ma adkaan ku dhahay, ma fahante? Mana burji adkaa ku dhahay, ma fahante? So weli sheekada aad adeega ku jirta maxay tahay?
Thank you, abaa macaane. Marka waxaan jeclahay kaftankaaga, suuradaada, baashaalkaaga.
So hadda markaa xanaaq Sida hadda markaa xanaaq dhegsaday aa kaftankeyga suureega jecjecaaw dhan markaa kuu suuroonaa isqalqaluucinaya neefta isku celinayene dacwa ka qabtay, ka warnay.
Fahamtay. Insha Allah caado dhib ma laha.
Insha Allah maxaa ku jira?
Laakiinse waqti aan
Insha te insha Allah maxay ku jira? Waxaan sameehaynaa kuma dhihin, wax mustaqbal la sameeyaa kama waadlin. Insha Allah adaan socdo maxay tahay?
May najmooy, waqti aan sheekaysan lahayn aad ku soo aadaa waqtigaan seexan lahayn, laakiinse anaga Soomaaliya joognaa, saq dhexaa inoo maraysa, meeshaa joogtanana ma aqaan inaa maalin ka tahay. Marka
Warkiioo kooban oo kombe ku jira saa nugu kala wad khayr badan.
Waayahay, caawa ma jecel inaan ku daaliyo, laakiin si kasteera oo aan u baahna ayaan kuu sheegto oo keliya. Marka waa adiga sidaad aniga igu qaabili lahayd.
Insha Allah luuqa igu soo dir WhatsAppkaaga, insha Allah meeshaas ku sheekaysanayna. Codkaadina habeen walba ku seexda waa sharciga kiyaala mise ma saa markaa u maqal qulubteeda waxaa umalaysaa biyo qabow in lagu shubo, really and then like calm ama deganaashaan dareemaa, soo ma ogeed?
Waayaha baay macaane.
Hayo buu.
Magacayga ma aragtay? Magacayga waa halkan igu qoran yahay macal sawirkayga iyo saaranba Instagramka oo ku jira. Ka horena meesha hadan kaaga soo gudbiyo.
Hayo hayo buu macan, umahadsan tahay. Insha Allah anaa luuqa kaala soo hadlaayaahe.
Waayahay, boqolaalka qof inta halkan ku jirto waan ka xishoonayaa.
Hay, dhib ma lahan, luuqa ku sheekaysananayaahe.
Habeen wanaagsan macaanto, ka waran?
Hay, sidoo kale macaani, habeen wanaagsan.
Fursadaan ku siinayaa inta kale.
Hay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Najmo.
Saata alla, wiilka habeen hore codkiisa aan ka seexan waayo maatan sana umaleeyay.
Abayo, sidaa taa ma fiicanta?
Fiican abo. Dabaaldegaygii farxadeedii darteed wallahi teleefonkii iga dhici gaaray haade.
Ka waran xaaladda, ka waran?
Fiican walaalkay, soo dhawo. Wallahi gacanta kugu soo dhacday ma horta oo nasiib badan tahay. Waxaa maqli jiray hebel wuu nasiib badan, dabada ma qor ku leeyahay, ma dabada qor ku leedahay wal dabadaada soo dhawo.
Waa dhacday, maxaa dhacday?
Ay, maxaa jeclaa laad caawinana la wadaagtay dadka qaar jiniyaasha iska jecel yihiin jirta.
Waayahay, waxaa ku weydiiyey, ma xasuusataa aniga habe hore?
Ha, arrimaha dumarka wiilasha maxaa mar walba uga taaganta, waana kaa qanciyey.
Maasha Allah.
Hadda waa ila safantaa somaa?
Marka ka waran?
Tiimkeyga ku jirtaa somaa, heshiisaanaan labadeena.
Waa runtaada. Ka waran haddaan isbarana caawa, maxaad ka qabtaa walaashaydii?
Diyaara boowe, soo dhawow. Maxaa jeclaan lahayd inaa iska barano?
Laakiin se xariifadaa tahay, qof loo geli kara ma tiide, waa maskax badan tahay ee dhankee lagaa galaa isha?
Wel, ma hal maskax leedahay dadka, hal hal maskax leedahay, qof maskax badan ma jirto, qof walba hal maskax u leeyahay. Adi hal leedahay, anaa hal leeyahay, gabadha kale hal leedahay, wiil kale hal leeyahay, qof maskax badan qaba ma jirto.
Maskax adagaa kugu taalo, dhanba dhan haddii lagaa galo dhan kalaad ka baxdaa.
No, maskaxda saanta u taawad wallahi waa jilcanta sida carruurtii oo kale, wax adag ma jiraan.
Ma sidaasa?
Yes.
Waayahay, waxaa rabin inaan ku weydiiyo.
Haye.
In maanta oo dhan aan ku sugayay, saa kuu sugayay aqbalkaygii ilaa ay hurdayga kaa qabata.
Raalli ahow, se hadda soo kuma soo qaban, hadda ma qanacsaneed.
Marka ka warana caawo, waxaan rabaayo adiga dhan inaan ku barto, haddaad leedahay qof, haddaad tahay qof lasoo jiidan karo oo kale.
Of course, maxaa la iisu jiidan waayo, waa isbaran karnaa, maxaa diidaayo?
Laakiinse dadkaaga oo boostiyada soo dhiiba, commentiga soo dhiiba, sidooda binaanba bada qofkii meeshaan inta ka hadala noocyo kale ayay u qaataana.
Dhib malaan, dadkan way masirsan yihiin, adaa ku mashquulin, labadana sheekisano, sheekadeena noo wad.
Waayahay abaayo macaane, waxaan maqla magacaaga Najmo inuu yahay.
Yes, daa magac kale inaa ii baxsan kartid waa ii baxsan kartaa.
Waayahay, waan gartay. Marka Instagram waan kaagala xiriiraa, waad ogtahay, hadeeba boosti baan qolka kuu soo dhigay, ma aadan arkin saan u maleeyo. Laakiinse waxaan ku weydiiyey halka aad ku nooshahay.
Iceland aa deganahay.
Marka ashaasha kuu xiran habrooshinka camal uu egyahaye. Wejigaagana gabar camalaad igala muuqataaye.
Hee.
Hooyo miyaa misanana gabar la qabo misanana mid banaan oo looga tegi karo?
Well, su-aasha ugu dambeysa ma fahmin, ma ii fafaahi kartaa?
Waayahay abaayo macaane, ka warana marka meesheeneta friends baan ku nahay, mar walbana liifkaagii iyo boostidaadii waan wada aragnaaye. Hale, qof aad xiriir la leedahayna malaan, qofka maanta la sheekaysatay berito waad ku jeesjeestaa.
Wallahi dadku ma jees jeeso, aniga wiilasha sidaadoo kaleetana maba ku jeejeesi karaa magdo.
Waan gartay. Marka hadda waxaan arkayaa commentiya waxaa leeyahay nina marqaansan. Marka sidaan kugula hadalayo miyaa kasoo horjeedaan dadkaasita commentiga soo bixinaya?
Haala dhegta soo dhawey, waxaa kuu sheegahay.
Yah, maanaa marqan.
Dadkan way kaa maseersan yihiin, jaanisa adiga lagu siiyey iyaga waa la siin, waa ha dhegeysanin adiga, ma fahantee?
Ha ku dhigi hadalin, waa ku maqluuyin oo jeedaa.
No, may maqlooyin, adaa dhegta inaa soo dhaweysa diida, maantaa soo dhaweyleed may maqli laheen.
Waaya baahay macaane, laakiinse adigu ma leedahay horta meel goonaa lagaagala sheekaysta aan liif ahayn?
Wallaahi aniga meel inta xitaa gooniya iidaa mid show anla iskale qof ilale ma jirto, anla ku jira hadda adaan kusoo geliye.
Galabtaan inta boostiga aad soo dhigtay Instagramka aniga waxbaan kasoo dhigtay, laakiinse jawaabkaa ma hayo.
Alla dadkaana ku dhex luntada moogtahay, magacaaga haddaa kusoo qorato wiilka Najmo jecleed oo kale, haddaa username ka dhigato horankaa fahmi lahaay.
Waayahay baayo macaane, marka waxaan jeclaan lahaa labadeeni oo keli meel gooni ah inaan iskula fahmno, maadaama aan Soomaali ku qamarsanahay, laakiinse waxaa raba xaggaaga inaan daf soo dhaho. Waxaa loo baahan yahay gabar firfircoon oo hadal badan, marba dhan maskax leh, marba dhinac dhinac isugu gedgediso. Waa nolosha aan doono anaga. Laakiinse gabdhaha marba nooc nooc aan ugula dhaqanno, xuquuqdooda kuma ciyaarno, laakiinse waxaa la rabaa qof doq leh oo maskax leh, yee haba dhan leh, dhan walba maskax ugu furan, yee ragna soo jiidan karto noocaaga oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay qof badan wuxuu ku fikiraa siduu kuu heli lahaa ama kula saaxibi lahaa, qalbigaaga soo jiidan lahaa. Laakiinse adiga waxaa maleeyaa inaad qalbi adag tahay, qofkaad rabta keliya aad soo dhaweysay, inta kale aadan
Waa iga oysiiyey.
dan u haynin.
Wada wallahi waa iga oysiin kartaa ka warane, because dhowr mar ay igu soo celiso waa qalbi adagta. Soodaa kuu sheegin aan qalbi adkeen uu qalbigayga adiga kuu jilicsan yahay uu ku raadinayay oo habeenada horeeta dhan.
Waxaas iska daa baa macaan, ha iska dhigin sidaasita maama.
Alla runa u oynoyaa really, maan ii jeedin indhahayga, maadan u jeedin. Maalin hor dhan dadka 157,000 oo qof aa iigu xiran page-ka, waa kaa dhex raadinay magacaagii, dadkaa ku dhex luntay. Hadda dhowr mar oon ku dhaha marka maxaa la ma qalbi adka waa igu soo celcelinaysa, haddii intaa ii garan laheed oo ii garaabi laheed.
Markaasa mahas micnaynayna, iska daa suurada.
Masuuronow dee adi qalbigayga suu ku jecel yahay waa arki laadahay.
Aniga waxaan rabaa inaan arrimo qaas ah aan kuu sheegto si aan qalbigaaga u kasban lahaa.
Jawaaba kasbatayba qalbiga ma weligaan qof ugu ooyay mid show sultaankaaga ooynooy adiga.
Laakiinse halkani Halkani waa live, waxaad daawanaysaa aan u jeedaa 600 ku dhowaad oo dad ah. Marka miyaan isku soo bandhignaa halkani?
Jacaalkeena walba maxaa u qarinin? Anagaa isjecel, maxaa naga gala dadkan?
Ku aadaya ani waxaan jeclaan lahaa meel khaas ah inaad tusiiso, makaa heli karaa?
Dad isjecel iskuma qariyaan, waxay isku qabaan meel walba isugu sheegtaan. Dadka inaysan jirin kasoo qaadba mid showba qaasa ii tahay ama qof kale igula jiraa.
Waayahay, wax khaas aan u baahnaa oo gooni ah, dhan luuq ah.
Maxaa qaaska uga baahan tahay? Ii sheegba, maxaa u baahan tahay qaas? Waxaa qaas ku dalbanaysanaa publican ku heshaa laga yaabaabe.
Adi aniga u baahan oo iska codsada, maxaad ila jeclaan lahayd?
Maxaa dhahde?
Maxaad ila jeclaan lahayd oo gooni ah?
Ana codkaaga maqlo saa waqtigaa ku siiye, fiiri Faarax kaleeta maana siinin aan ku dhehe. Weli waxaan ku dhawaa iska hadal, habeen hore dhan codkaadan ka seexan waayey.
Sidaas baa.
Of course.
Maanta waxaa raba qalbigaaga inaan kasbado, laakiin sibin waad indha burjo adag tahay.
So weli waa adeega waa kaa dhamaanaya miyaa sidaada banaanba waa hadda jiniyaashiyaa soo kicisayba. So maskaxdeeda ma adkaan ku dhahay, ma fahante? Mana burji adkaan ku dhahay, ma fahante? So weli sheekada aad adeega ku jirta maxay tahay?
Thank you abaa macaane. Marka waxaan jeclahay kaftankaaga, suuradaada, baashaalkaaga. Ma fahamtay?
So hadda markaa xanaaq Sida hadda markaa xanaaq dhegsaday aad kaftankeyga suureega jecesha caawdha markaa kuu suuroonaa isqalqaluucinaya neefta isku celinaayeen dacwa ka qabtay ka warnay.
Insha Allah caado dhib ma laha.
Insha Allah maxaa ku jira?
Laakiinse waqti
Insha te insha Allah maxay ku jira? Waxaan sameehaynaa kuma dhihin, wax mustaqbal la sameeyaa kama hadlin. Insha Allah adaan socdo maxay tahay?
May najmooy, waqti aan sheekeysan lahayn aad ku soo aadaa waqtigaan seexan lahayn, laakiinse anaga Soomaaliya joognaa, saq dhexaa inoo mareysa, meeshaa joogtana ma aqaan inaa maalin ka tahay. Marka
Warkiioo kooban oo kombe ku jira saa nagu kala wad khayr badan.
Waayahay, caawa ma jecel inaan ku daaliyo, laakiin si kasteera oo aan u baahna ayaan kuu sheegto oo keliya. Marka waa adiga sidaad aniga igu qaabili lahayd.
Insha Allah luuqa igu soo dir WhatsAppkaaga, insha Allah meeshaas ku sheekaysanayna. Codkaadina habeen walba ku seexda waa sharciga kiyaala mise ma saa markaa u maqal qulubteeda waxaa umalaysaa biyo qabow in lagu shubo, really, and then like calm ama deganaashaan dareemaa, soo ma ogeed?
Waayaha baay macaane.
Hayo boo.
Magacayga ma aragtay? Magacayga waa halkan igu qoran yahay macal sawirkayga isaaranba Instagramka oo ku jira. Ka warana meesha haddan kaaga soo gudbiyo.
Hayo hayo boo macan, waa mahadsan tahay. Insha Allah anaa luuqa kaala soo hadlaayaahe.
Waayahay, boqolaalka qof inta halkan ku jirto waan ka xishoonayaa.
Hay, dhib ma lahan, luuqa ku sheekaysanaynaayaahe.
Habeen wanaagsan macaanto, ka waran.
Hay, sidoo kale macaani, habeen wanaagsan.
Fursadaan ku siinayaa inta kale.
Hay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Najmo.
Saata alla wiilka habeen hore codkiisa aan ka seexan waayo maatan sana u maleeyay.
Abayo, sidaa taa ma fiicanta?
Fiican abo. Dabaaldegaygii farxadeedii darteed wallahi teleefonkii iga dhici gaaray haade.
Ka waran xaaladda, ka waran?
Fiican walaalkay, soo dhawo. Wallahi gacanta kugu soo dhacday ma horta oo nasiib badan tahay. Waxaa maqli jiray hebel wuu nasiib badan, dabada ma qor ku leeyahay, ma dabada qor ku leedahay waa dabadaada soo dhawo.
Waa dhacday, maxaa dhacday?
Ay, maxaa jeclaa laad caawinana la wadaagtay dadka qaar jiniyaasha iska jecel yihiin jirta.
Waayahay, waxaa ku weydiiyey, ma xasuusataa aniga habe hore?
Ha, arrimaha dumarka wiilasha maxaa mar walba uga taaganta waana kaa qanciyey.
Maasha Allah.
Hadda waa ila safantaa somaa?
Marka ka waran?
Tiimkeyga ku jirtaa somaa, heshiisaanaan labadeena.
Waa runtaada. Ka waran haddaan isbarana caawa, maxaad ka qabtaa walaashaydii?
Diyaara boowe, soo dhawow. Maxaa jeclaan lahayd inaa iska barano?
Laakiin se xariifadaa tahay, qof loo geli kara matiide, waa maskax badan tahay ee dhankee lagaa galaa isha?
Wel, ma hal maskax la leeyahay dadka, hal hal maskax leeyahay, qof maskax badan ma jirto. Qof walba hal maskax u leeyahay. Adi hal leedahay, anaa la leeyahay, gabadha kale leedahay, wiil kale hal u leeyahay. Qof maskax badan qaba ma jirto.
Maskax adagaa kugu taalo, dhanba dhan haddii lagaa galo dhan kalaad ka baxdaa.
No, maskaxda saanta u taawad wallahi waa jijilcanta sida carruurtii oo kale, wax adag ma jiraan.
Ma sidaasa?
Yes.
Waayahay, waxaa rabin inaan ku weydiiyo.
Haye.
In maanta oo dhan aan ku sugayay, saa kuu sugayay aqbalkaygii ilaa ay hurdayga kaa qabata.
Raalli ahow, se hadda soo kuma soo qaban, hadda ma qanacsaneed.
Marka ka warana caawo, waxaan rabaayo adiga dhan inaan ku barto, haddaad leedahay qof, haddaad tahay qof lasoo jiidan karo oo kale.
Of course, maxaa la iisu jiidan waayo? Waa isbaran karnaa, maxaa diidaayo?
Laakiinse dadkaaga oo boostiyada soo dhiiba, commentiga soo dhiiba, sidooda binaanba qofkii meeshaan inta ka hadala noocyo kale ayay u qaataane.
Dhib malaan, dadkan way masirsiin, adaa ku mashquulin, labadana sheekaysanuun, sheekadeena noo wad.
Waayahay abaayo macaane, waxaan maqla magacaaga Najmo inuu yahay.
Yes, daa magac kale inaa ii baxsan kartid waa ii baxsan kartaa.
Waayahay, waan gartay. Marka Instagram waan kaagala xiriiraa, waad ogtahay, hadeeba boosti baan qolka kuu soo dhigay, ma aadan arkin saan u maleeyo. Laakiinse waxaan ku weydiiyey halka aad ku nooshahay.
Iceland aa deganahay.
Marka ashaasha kuu xiran habrooshinka camal uu egyahaye. Wejigaagana gabar camalaad igala muuqataaye.
Hee.
Hooyo miyaa misanana gabar la qabo misanana mid banaan oo looga tegi karo?
Well, su-aasha ugu dambeysa ma fahmin, ma ii faahfaahi kartaa?
Waayahay abaayo macaane, ka warana marka meesheeneta friends baan ku nahay, mar walbana liifkaagii iyo boostidaadii waan wada aragnaaye. Hale, qof aad xiriir la leedahayna malaan, qofka maanta la sheekaysatay berito waad ku jeesjeestaa.
Wallahi dadku ma jees jeeso, aniga wiilasha sidaadoo kaleetana maba ku jeejeesi kara magado.
Waan gartay. Marka hadda waxaan arkayaa commentiya waxaa leeyahay nina marqaansan. Marka sidaan kugula hadalayo miyaa kasoo horjeedaan dadkaasito commentiga soo bixinaya?
Haala dhegta soo dhawey, waxaa kuu sheegahay.
Yah, maanaa marqan.
Dadkan way kaa maseersan yihiin. Jaanisa adiga lagu siiyey, iyaga waa la siin, waa ha dhegeysanin adiga, ma fahantay?
Ha ku dhigi hadalin, waa ku maqluuyin oo jeedaa.
No, may maqlooyin. Adaa dhegta inaa soo dhaweysa diida, maanta soo dhaweyleed may maqli laheen.
Waaya baahay macaane, laakiinse adigu ma leedaha horta meel gooniha lagaagala sheekaysta aan liif ahayn?
Wallahi aniga meel inta xitaa gooniya iidaa mid show anla iskale, qof ilale ma jirto, anla ku jira hadda adaana kusoo geliye.
Galabtaan inta boostiga aad soo dhigtay Instagramka aniga waxbaan kasoo dhigtay, laakiinse jawaabkaa ma hayo.
Alla, dadkaana ku dhex luntada moogtahay. Magacaaga haddaa kusoo qorato wiilka Najmo jecleed oo kale, haddaa username ka dhigato, horankaa fahmi lahaay.
Waayahay baayo macaane, marka waxaan jeclaan lahaa labadeeni oo keli meel gooni ah inaan iskula fahmno, maadaama aan Soomaali ku qamarsanahay, laakiinse waxaa raba xaggaaga inaan daf soo dhaho. Waxaa loo baahan yahay gabar firfircoon oo hadal badan, marba dhan maskax leh, marba dhinac dhinac isugu gedgediso. Waa nolosha aan doono anaga. Laakiinse gabdhaha marba nooc nooc aan ugula dhaqanno, xuquuqdooda kuma ciyaarno, laakiinse waxaa la rabaa qof doq leh oo maskax leh, yee haba dhan leh, dhan walba maskax ugu furan, yee ragna soo jiidan karto noocaaga oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay qof badan wuxuu ku fikiraa siduu kuu heli lahaa ama kula saaxiibi lahaa, qalbigaaga kusoo jiidan lahaa. Laakiinse adiga waxaa maleeyaa inaad qalbi adag tahay, qofkaad rabta keliya aad soo dhaweysay, inta kale aadan
Waa iga oysiiyey.
dan u haynin.
Wada wallahi waa iga oysiin kartaa, ka warane, because dhowr mar ay igu soo celiso waa qalbi adagta. Soodaa kuu sheegnaan qalbi adkeen uu qalbigayga adiga kuu jilaacsan yahay, uu ku raadinayo oo habeenada horeeta dhan.
Waxaas iska daabaa macaanaha, iska dhigin sidaasita maama.
Alla runa u oynoyaa really, maan ii jeedin indhahayga, maadan u jeedin. Maalin hor dhan dadka 157,000 oo qof aa iigu xiran page-ka, waa kaa dhex raadinay magacaagii, dadkaa ku dhex luntay. Hadda dhowr mar oon ku dhaha, marka maxaa la ma qalbi aadka waa igu soo celcelinaysa. Haddii intaa ii garan laheed oo ii garaabi laheed.
Markaasaa mahas micnaynayna, iska daa suurada.
Masuuronow dee, adi qalbigayga soo ku jecel yahay waa arki laadahay.
Aniga waxaan rabaa inaan arrimo qaas ah aan kuu sheegto si aan qalbigaaga u kasban lahaa.
Jawaaba kasbatayba qalbiga ma weligaan qof ugu ooyay mid show sultaankaaga ooynooy adiga.
Laakiinse halkani Halkani waa live, waxaad daawanaysaa aan u jeedaa 600 ku dhowaad oo dad ah. Marka miyaan isku soo bandhignaa halkani?
Jacaylkeena walba maxaa u qarinin? Anagaa isjecel, maxaa naga gala dadkan?
Ku aade, ani waxaan jeclaan lahaa meel khaas ah inaad tusiiso, makaa heli karaa?
Dad isjecel iskuma qariyaan, waxay isku qabaan meel walba isugu sheegtaan. Dadka inaysan jirin kasoo qaadba mid showba qaasa ii tahay ama qof kale igula jiraa.
Waayahay, wax khaas aan u baahnaa oo gooni ah, dhan luuq ah.
Maxaa qaaska uga baahan tahay? Ii sheegba, maxaa u baahan tahay qaas? Waxaa qaas ku dalbanaysanaa publican ku heshaa laga yaabaabe.
Adi aniga u baahan oo iska codsada, maxaad ila jeclaan lahayd?
Maxaa dhahde?
Maxaad ila jeclaan lahayd oo gooni ah?
Ana codkaaga maqlo saa waqtigaa ku siiye. Fiiri, Faarax kaleeta maana siinin aan ku dhehe. Weli waxaan ku dhawaa iska hadal. Habeen hore dhan codkaadan ka seexan waayey.
Sidaas baa.
Of course.
Maanta waxaa raba qalbigaaga inaan kasbado, laakiin sibin waad indha burjo adag tahay.
So weli waa adeegan waa kaa dhamaanaya meeshaada banaanba. Waa hadda jiniyaashiyaa soo kicisayba. So maskaxdeeda ma adkaan ku dhahay, ma fahante? Mana burji adkaa ku dhahay, ma fahante? So weli sheekada aad adeegaa ku jirta maxay tahay?
Thank you, abaa macaane. Marka waxaan jeclahay kaftankaaga, suuradaada, baashaalkaaga.
So hadda markaa xanaaq Sida hadda markaa xanaaq dhegsaday aa kaftankeyga suureega jecsa caawa dhan markaa kuu suuroonaa isqalqaluucinaya neefta isku celinayeen dacwa ka qabtay, ka warnay.
Fahamtay? Insha Allah caado dhib ma laha.
Insha Allah maxaa ku jira?
Laakiinse waqti aan
Insha de insha Allah maxay ku jira? Waxaan sameynaa kuma dhihin, wax mustaqbal la sameeyaa kama waadlin. Insha Allah adaan socdo maxay tahay?
May najmooy, waqti aan sheekaysan lahayn aad ku soo aadaa waqtigaan seexan lahayn, laakiinse anaga Soomaaliya joognaa, saq dhexaa inoo maraysa.
Meeshaad joogtana ma aqaan inaa maalin ka tahay. Marka
Warkiiyo kooban oo kombe ku jira saa nugu kala wad kheyr badan.
Waayahay, caawa ma jecel inaan ku daaliyo, laakiin si kasta yar oo aan u baahna ayaan kuu sheegto oo keliya. Marka waa adiga sidaad aniga igu qaabili lahayd.
Insha Allah luuqa igu soo dir WhatsAppkaaga, insha Allah meeshaas ku sheekaysanayna. Codkaadina habeen walba ku seexda waa sharciga kiyaala mise ma saa markaa u maqal qulubteeda waxaa umalaysaa biyo qabow in lagu shubo, really, and then like calm ama deganaashaan dareemaa, se ma ogeed.
Waayaha baay macaane.
Hayo buu.
Magacayga ma aragtay? Magacayga waa halkan igu qoran yahay macal sawirkayga iyo saaranba Instagramka oo ku jira. Ka warana meesha haddan kaaga soo gudbiyo.
Hayo buu macan, umahadsan tahay. Insha Allah anaa luuqa kaala soo hadlaayaahe.
Waayahay, boqolaalka qof inta halkan ku jirto waan ka xishoonayaa.
Hay, dhib ma lahan, luuqa ku sheekaysanaynaayaahe.
Habeen wanaagsan macaanto karan.
Hay, sidoo kale macaani, habeen wanaagsan.
Fursadan ku siinayaa inta kale.
Hay.